Ahayd weligaaba ma garata. Dadkana faankana waa lagugu yaqaanay.
Dee dooda deegaanka wax ka keen, waa adii ilaa lix degmaan leeyahay xuduuday.
Horta dhegeysa inaad erde hadalka amaan dhex gelin, muud yar galo xijisa hadalka.
Muurka ka hadlaysay waa layaa ku soco Soomaaliya.
Ah. Hargeysa wuxuu yidhi waa loo qeybiyaa shan degmo. Hargeysa uma aqaan, ma garata. Anigu Hargeysa waxaa tirsadaa, waxaa jirta reeba degmo oo Axmed Dhagax iyo Axmed Gure la kala idhaahdo. Arab baana dego khaas u leh, anigaana la dega Axmed Gure, ma garata. Adeer, aniga dega Birish Leelic ilaa Birish Leelic baan daadsanahay ilaa iyo madaxtooyada ilaa suuqa Hargeysa anaa haysto degan. Miyaad degan tahay adigu? Xaggee joogtaa horta? Haye, horta na dhegeyso. Haye, ninkan danaga aamusiya nim istaad hawskaa degtaan ku halkii.
Muur galda hiidkii ku gaadhay ninka
Haa, hiidkii aanu ku gaadhin de inaadeer, waan kaa laandheereynayaa de, ilaa nin shanta gobolba degaan anigu, Ilaahay ballaadhiye. War waxa weeye, shalay baad degtay meeshii State Houseka ee Ingiriisku deganaa jiray ee banaanayd, aad buulal ka dhisatay. Hargeysa deegaankaad ku leedahay annagaa kuu sheegayna. Labadaa degmaad sheegtay way kuu jiraan, annagaa kuu qirayna. Anigoo Cidagalaabaa laba degmo leh. Haddaad adigu tiri Hargeysa keliya laba degmaan ku leeyahay, anigoo Cidagalaa oo keliya baan kuri, Garxaysba kumaan fuulin, ayaan laba degma leeyahay. Xageed kuu lowday degmadii la bixiyey 2000? Maxamed Mooge, xageed kuu lowday degmada ay ka soo baxaan 200,000 codka gaadha? Xageed kuu lowday Maxamuud Haybe boqol iyo de dhegeyso, xageed kuu lowday Maxamuud Haybo oo suuqii Hargeysa soo gelaysay, dowladii hoose iyo santaradii Hargeysa soo gelaysa, ee barigii Hargeysa, New Hargeysa soo gelaysa, ay ka soo baxaan 150,000 oo cod ku dhow? Okay, waan ku laandheereynaya, xaggaa kale aan kuu fuulaya. Yaa dega beriga Hargeysa markaad taagan tahay New Hargeysa? Yaa dega ilaa Naasaablood ilaa dhakadaada? Yaa isku weerka ka haya? Miyaan niman Habar Yoonisoo laandheera saa isku weerkaaga hayn oo aanay kaa saarin, oo aanay ilaa Naasaablood ilaa beerahaaga ilaa waxaad sheeganaysay waxaan kuri dabada layskugu kaa laabin, oon dhulkii laga dhigin dhul degmaysan oo garxajisaysan? War waxa weeye, xaqiiqada iyo runtaanu kuu sheegaynaaye, degmadaada hadda tiri ay ku yaalaan meesha laga maamulo Somaliland, wasaaradaha iyo xafiisyadu, adeer, Arab baa loo laandheeraa oo dhulkiisii. Marti baad ku tahay Hargeysa. Shalay baad soo gelaysa Hargeysa, aad noogu imaanaysa iyadoo annaga hal meheradaanu ku cunno, shaaha ku cabno, aanu markaanu geelayga waraabinayo adhigayga ceelka Hargeysa aanu ka cabino ayaad noogu timaaday, aanu kusoo dhaweynaan, marti kaa dhigna, aanu ku nidhi halkan deg, aanu Sheekh Madar soo dhaweynayna, aanu Hargeysa dejinayna, aanu u dhisanay guri iyo meeluu seexdo. Yaad ahayd adigu markaa markaad leedahay Sacad Musaani deegaan baan dega? Oromaa tee, waxaad tidhaahdaa Oromada haaf baa soo kaxaysay, taa waanu kaa qorina, laakiin hanu odhan waanu tiro koob baanu nahay, dad baanu badannahay. Maxaa tay haddaan xitaa bal aynu meel istaagno oo aynu hadda halkaa istaagno, adiga iyo anigu aynu halkaa istaagno, laangaab baa tay dee. Laangaab yow, maadaa dhulba leh? 30 kilomitir baad Somaliland oo dhan ka degtaa. Aniguna waxaan degaa 1345 kilomitir oo isku weera ayaan anigu deganahay. Ceelka Hargeysa markan ka dhaqaaqo, oryaa daalkayga u fiirso, ilaa halkaa Hawd markan u tallaaba Awaaraan ka taabtaa. Awaara markan kasoo dhaqaaqo ilaa maayo waxaan taabtaa Gaashaamo Bari baan taabtaa. Waryaa, Gaashaamo Bari baan ka dhaqaaqaayo ilaa iyo Sanaag baan taabtaa. Dib baan usoo noqdaayo ilaa iyo Berberaan taabtaa. Yaa dega Berbera? La dega Ciise Muuse? Miyaan Muuse Cabdalle la degin Berbera? Miyaanan Sheekh la degin oo miyaanan Burco la degin? Waayo, yaad tahay markaad rabto inaad annaga oo laandheere ka oo sheegan weyno ka xishoonno inaan nidhaahno laandheeraanu kanay Somaliland waan tiro badanay, ka xishoonno baad adigoo laangaabo ducuf oo 30 kilomitir. Bal waxaad intaad hadalkaaga wado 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 oo dhan waan kaaga baxayaa. Bal waxaad ii sheegtaa, miyay ka badan tahay 30 kilomitir ama 40 kilomitir waxaad Somaliland dhanba ka degtaa? Dhulkan aad hadda sheeganaad saad isku xoqaysana, in adeerow dee waa la laandheereeyaaye, markaaga horeba waa la qiraalibintee. Dhulku waa dhul Gadabuursi, saaxiib. Anigaa kule, annagaa shalay Gadabuursi iska kaa naqaanay. Adigu ducuf baad ahayd markaagii horeba xaggan ka yimid oo lasoo lagu beeray meesha, maatidaada lagu dhex beerayay, maadaa wax magaalaystay, tuuganimaad afartaa aad ku heshay. Waxaan kuu dhex gelayaa ganacsiga. Waree, ganacsiga anigu laandheeraan ahay markaan ku leeyahay Garxajis afarta fooqay maanta Hargeysa ugu VIP san uu ka mid yahay ka ku yaala Buurta Masallaha, silsilada Gulis halkay ka bilaabmato, fooqa ugu dheer iyo kuwa ugu bilicsan caasimadda Hargeysa uu ka mid yahay fooqa Ches. Waxaad noo sheegaysaa fooq Lagu dhisay baan ku yidhi ciidda Hargeysa. Fooqyadeeda waxaa lagu dhisaa ciid dibadda laga keenay. Waad garanaysaa oo waad qiraysaa, adaaba qiraya taa ina Maxamed Iid fooqiisa ninka Telesoonta leh sheer buu ku leeyahay. Waradeer, adduunku waa sheer. Adaama kan uu adeerkaa uu ku laandheereeyaan sheer ahayn, uu isagu leeyahay 100 sheer baa ku hoos jiray. War adeer, markaaga horeba ducuf baad ahayd, dadka lacagtooda qaatee dulmiga dadka ka daa. Gabiileedada aad sheegaysana lacagaad leedahayna kumaad dhisan. Musuq maasuq iyo gobolka Awdal miisaaniyadihiisii baad dhexda u gashay. Annagaa runta kuu sheegaynay oo weligaaba tuug baad ahayd. Markaa in adeer, waxaan hadalka ugu dhammaynayaa, adiga oo Somaliland ka dega 30 kilomitir lama hadli kartid, umana jawaabi kartid nin Garxajisa. Hargeysa marka la taagan yahay, haddii maanta la kala baxo, haddii haddaba waxaan kuuri la kala baxo, wallaahi bilaahi tallaahi buurta kala jeexan baan ku dhaafinayaa baan kuuri, Gabiiley baan ku dhaafinaya. Xagee degta? Yaase tahay? War waxa weeye, taariikhna ma lihid, awgaana taariikh ma lahayn, adna taariikh ma lihid. Been iyo quuqaa iyo riyaali iyo 34 iyo 30-kaas sano been aan jirin baa lagaa dhaadhicinaya, buug aan jirin ba wax lagugu qoraya. Neo, wake up to reality, saaxib, uka xaqiiqada neo. Adigoo laangaab oo laangaab dhalaya ayaad xoqinaysay shalayto nin laandheeraayo dhul baantaayo hartiyo Ilaahay ballaadhiyey oo dhul iyo macdan iyo wax walba siiyey. Wallaahi waxaan aaminsanahay hadday imika Somaliland reer walba idhaahdo, war anigu gaadhigayga fuulaya oo dhulkayga isku weer baan ku xidhanaya, dhulkaagu macdan ma laha, beeraan leeyahay, waxbaan leeyahay, togagaa wallaahi Samaroon baa kaa xidhanaysa iyo Gadar Buurs inaan hal tog iyo hal biyo soo dhaafahayn, Hargeysana inaad dhankaa ii dhaafahayn, badda iyo isku wareegeedana adeer ilaa Sheekh baan fadhiya, ilaa Tog Dheer baan fadhiya, ma garata? Hal ceel ma lihid ama hal shidaal macdan kuguma jirto dalkaaga. Anigana ilaa Laasgeel waxaa ku yaala inaad taariikhda aragta moojiye. Ceelkii markii loo geeyey Siyaad Barre lagu yidhi ceelkaasaanu helnay, uu Siyaad Barre yidhi qariya.
War Suldaan soo qof Dhintay baan u malaynayaa, bal soo
Dadka yaa loo sheegi waa la sheegay. Haa, ceelkaasa dhulkayga ku yaala. Dhul ma lihid, deegaan ma lihid. Somaliland 30 kilomitir baad ka degtaa, halku ninka Dhulbaanta ka laandheereyn uu leeyahay Sool baad leeyahay oo Sanaag baa wax ku leeyahay, oon anigu leeyahay Sanaag baan leeyahay, Tog Dheer baan wax ku leeyahay oo Sool baan qeyb ka leeyahay, oo markan dhaqaaqa Hargeysa gobolkii Maroodi Jeex baan 80% leeyahay. 20-ka soo hadhay dawa adigoo waa martiyo xishoon mayside, laag baan kaaga saaraya, ma garata? Marka in adeer adal waxaan kaaga baxayaa, taariikh ma sidee dee wixii lagu dhoodhoobay iyo maaragtay taariikhdu ma hadda 50-kii sano u dambeeyey, 500 oo sano ka hor iyo boqolaal sano ka hor Sayid Cabdulle Xasan baan taariikhaha la qoran jirnay, aan anagu meel la fadhiisan jirnay. Marka khiyaaliga iyo khurada dhaafniyo waa kaaga baxa.
Uu soo gabagabeeyaan filaya. Waxaa islaa taariikhuu sheegi doonaa, farihiisa iyo cududiisuu sheegi doonaa. Calaacal goorta inaad kusoo gabagabaysay hadalladaada intaan ka xasuustana waa ku qodoqodobeynaya, mid midna waa u dul istaagayaa. Waa tan koowaadee deegaanka aad sheegatay. Waryaha Hargeysa marka aad ka baxdo ilaa Silax lama taqaana inta isku jiraan, waa 40 kilomitr wey. Kadibna Etoobiya la gelaya, waa Awaare Ogaadeen baa degaa. Haddaanu 60 kilomitr ka dego, adna 40 kilomitr baa ka degtaa. Halkan kale aad uga kacaysaa ilaa iyo Ood Weyne, waa Salaxley markaad taagan tahay, waa less than iisoo qabo 50 kilomitr wey. Waaba intaas Somaliland aad ka degan tahay. Hal magac mali. Sanaag baan degaa, Sool baan degaa, Hargeysaan joogaa, gabooyuhuba intaaba waa joogaa. Soo ma ogid? Xaafad xaafad buu ku leeyahay iyo tuulo tuulooyin iyo ceelceelalba waa ku leeyahay. La mid baa tahay, run baan kuu sheegay adaa. Haye, laangaa fuqlo laangaa. Waryaa, gobolka Waqooyi Galbeed la odhan jiray haddaa wax ku leedahay fariyo cuduud, Berbere maxaa Ciise Muse ku koobay oo magacaa ugu yeelay? Gabileyna Sacad Muse ugula baxay, Hargeysana Habar Wal daandhan siiyey. Haddaad faro ku leedahay gobolka Waqooyi Galbeed 80 kilomitir 80% waa aniga. Waaryaa, Tog Dheer xitaa Ood Weyne naftirkeeda 1954 xildhibaanadii ugu horeysay kasoo bixi jiray in Cigaal baa kasoo bixi jiray keligii. Ciise Muuse iyo Habar Wal cidaan ahayn mooye cid kale may degi jirin. Ninka Waraabeeye dega, Waraabeeye ma taqaanaa?
Buhoolada aad sheegaysa Qorilugud qudhata iga xigta 40 kilomitr baan u jira markaan ahay Habar Awal. Buhoolaa ka soo bilaabma zoonaheeda oo degmada Burcaa ilaa iyo Jigjiga, hal tuulo oo reer kale oo saa ii dhex degan yahay xitaana ma jirto. Adigu laakiinse sida gooyaha iyo midgaha reeraha Soomaaliyeed kale ee laga tirada badan yahay, magaalo kasta xaafad baa ka joogtaa, qaar baa magta la bixisaa, qaar baa odwadaag la tahay, inalayaal foqol inalayaal meel walba hadduu Alle kuu roon yahay inalayaalnima ku joogtaa. Wardheer baa inalayaalnimo ku tagtay, ceelkii Danood waa lagaa soo eriyey. Haye, gaashaamaa gebigaaga lagu soo koobay. Gaashaamana 2030-ga kolay inta noolaatana way noolaan doontaa. Cidda Habra Awal iyo ku badnaatay Garxajis waa la arki doonaa. Sidii Hargeysa aad uga carartay, Burco lagaaga batay. Waryaa, hal deegaan oo keliga aad leedahay oo 100,000 ku noolyihin ma jiraa? Ma jirto. Ceerigaabaad ugu tiro badan tahay. Ceerigaabana waxa loo qaybinaya waa Dhulbahanta, waa Warsangeli, waa Majeerteen, waa hadduu Alla kuuroy, waa kuwii soo qabo Isaaqa dhalay magacoogaaba ilaabay, ii soo qabo surrihii wax dhan. Mar Habar Jeclo lagaa soo reebo 20K baad kala timaadaa, inta kaloo dhan way kaa hadhaa. Burco in yar baad ka soo heshaa. Oodweyne Arab iyo Ciise Muuse kula raaca oo codka wax kula leh. Aniga Gabiley reer Isaaqa oo haba yaraate oo faro badan igala hadhi karaya ma jirto. Hargeysana waa kaaga badiyaa. Waxaad tiri degmada Maxmuud Mooge baan leeyahay. Maxamed Mooge marka la xisaabinayo doorashooyinka codadka Hargeysa waxaa ku qoran 400,000. Sidee u kala baxaan? Degmada Maxmuud Haybe oo Maxamed Mooge ku hoos jirtay dhowr iyo 60,000 bay meel ugala soo baxaan, iyo degmada Salaxley oo 20,000 ah, 80,000 baa gobolka Waqooyi Galbeed. 400,000 ee Hargeysa waxaad kala martaa 80,000 oo qudhaata. Arabna muxuu kala maraa halkaa? Almost 60. Inta kale ayaa usoo hadhay. Sacad Muuse inaad usoo hadhay. Run baan kuu sheegayaa, khiyaariga ka toos meesha population kuma haysid. Kula yaabi maayo inaad tiraahdo Oromaa soo kaxaysataa iyo dadbaa sidaan tiraahdaa iyo halkan halkan martaa. Nin walba marka laga tiro bato, hadduu Alla kuu roon yahay, populationka lagu dhaafo, ganacsiga lagu dhaafo, khaladka isaga ka imanaya siduu indhahaas kaga tiro baa wuxuu ku murmursiyoodaa waxba.
Horta fakar baynu iskugu nimid inaynu si weydiino wixii macquul.